Waxaana marka hore aan kusoo dhawaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinii baad ka timaadeen, gurigiinii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aad ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyadoo lafteeda. Marka taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafti culus ay kula socdaan rag ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyagoo laftooda laga daabin doona haddii la yidhaah. Marka aniga ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti wadanku doorasho iyo siyaasad iyo kambeyn iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karayo in badanoo kamid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wadi jiro, haddana culayska waftigaa waa laga garanaya in xaaladda waddanku aada usi fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha Allah waqtigeedaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mudane madaxweyne, wasiirada labada heer, xildhibaanada labada heer, saraakiisha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen, gaar ahaan shacabka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.